Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qaabka loo sameeyo thumbnail aad u qurux badan. Marka ugu horeysa waxaan isticmaalaynaa application-kan oo lagu magacaabo PicsArt. PicsArt-kan ayaan ku dhufanaynaa. Waa ka application-ka. Application-ka PicsArt marka saan loo soo galo, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan pluska ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay blank aad ku dhufanaysaa. Markay saan kuu soo baxdo, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay, qaybtan ay tools ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa crop. Qaybtaas ay crop ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Cabirkan ayaad ka dooranaysaa oo YouTube-ka. Calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa oo saxda ayaad saaraysaa. Markaa meesha maraysa, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay add photo. Qaybtan ay ku qoran tahay background ayaad kusii dhufanaysaa. Sidaas ayaad u wadaysaa. Qaybtaas kalarkaas madowga ayaa kasoo dooranaysaa. Meeshaas ay ku qoran tahay add ayaad ku dhufanaysaa. Sawirka gacmaha ayaa ku qabanaysaa ama meeshaas ayaa ka qabanaysaa oo yacni waa weyneyneysaa. Meeshaasna waa ka weyneyn kartaa. Gacmahaagana labadaada suul inaad saas u kala qabato waa ku weyneyn kartaa. Markaad saas ugu weyneyso, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas calaamadaas. Markaad ku dhufato, qufulkaas ayaad ku xiraysaa. Qufulka ayaad taabanaysaa, asaa xirmaayo. Qufulka markaad sidaas u xirto, qaybtan oo waxaad ku dhufanaysaa oo stickerska. Stickerkaas markaad ku dhufato, qaybtaas searching-ka waxaad ku qoraysaa grade. Xariiqyaashana mid ka dooranaysaa, midaan aad doortay. Saanay mararka qaar mugdi kaaga noqonaysaa. Markay mugdi kaa noqoto, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan oo editing ayaa ku dhufanaysaa. Midkan saddexaad ayaa tegaysaa. Iftiinkaas ayaad ugu badinaysaa. Saxda ayaa saaraysaa. Qaybtaas ay ku qoran tahay, qaybtaas erase tiritaanka ayaad ku dhufanaysaa. Erase ayaad kasii dooranaysaa. Size-ka yacni aad ku tirtireyso, cabirkaaga aad habaysanayso, madaxaasaa ka tirtireysaa. Madaxa horena iska tireysaa. Saasaa ka dhiganaysaa. Tick-ta ayaa saareysaa.
Sina sidoo kale lock ayaa kusoo xiraysaa, waa iska xiray. Markaa saas iga xirto, waxaa ku dhiman yani xariiqintii oo cagaarta oo sidaan oo kale inaad kasoo dhigto. Si aad saan u sameyso, waxaa u baahan tahay qaybtan stickerka ayaa ku noqonaysaa. Meeshaan waxaa ku qoraysaa green line. Midaas ugu horeysa ku dhufsanaysaa, midaana dooranaysaa calaamadaas. Mida yani waqti adiga waa yaryareysan kartaa, thumbnailkaaga suu kusoo baxay adaa taqaanid, waa quruxsan kartaa. Hadana sidaana u habeynaa. Hadda waa tusaale kan, wax yar haddaa ka fahanto, inta kale waa dhameysan kareysaa. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Meeshaas aa ku dhufanaysaa, meeshaas aa ku dhufanaysaa, calaamadda cagaarta aa ku dul dhufanaysaa, copy aa leedahay. Meeshaas waa soo qaadanaysaa haddana. Hadhow aad xariiqayaashan waa yaryareysanaysaa, si qurux badan aa ka dhiganaya. Hadii videoga inuu dheeraado ma rabi, saas darteeda u boobsiinaa. Saas markaa xariiqinta aa u dhameyso, waxaad gelaysaa qaybtan ku xigto. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay add photo. Meeshaas ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay background. Sida haddana ama halkaan ku dhufanaysaa qaybtan, qaybtaas oo colorka ku dhufanaysaa. Colorka cagaaraa ka dhiganaya, ama haddaa guduud rabtana guduudaa ka dhiganaya. Saana usoo waa wada gaarsiinaya. Saas markaa ugu dhamaystirto, qaybtan opacitygiisa iska yareynaya, saas camal aa ka dhiganaysaa. Waxaad kusii dhufanaysaa meeshan wax laga tirtiro oo color erase. Erase sii dhehaysaa. Halkan waa iska soo buuxinaya. Waxaan oo dhan isku isaga tirtiree. Xoogaa iska yaree. Markaa meeshaan imaado, xoogaa zoom aa leedahay, zoom aa soo leedahay, madaxaas horaa saas ugu tirtiraysaa bes. Cagaarka wixii yani xariiqinta oo laynta, xariiqa laynta wixii dhaafsan oo dhan waa iska tiraysaa. Waxaas yarka cagaarkaas oo dhan waa tirtiraysaa. Calaamada korkeeda iyo wixii aa waa daynaysaa, laakiin calaamadaas inay wax ay dhinacaas ka jiraan lama rabo. Saas usoo tirtiree. Saasuu kusoo baxay. Qufulka ayaa ku dhejinaysaa. Waxaan oo dhan qufulkaa saas iskaga soo dhejinaysaa si kaaga dhaqaaqin. Waa kaas, wax dhaqaaqaya ma lahan, wax dhan waa xiran yihiin. Haddii la taataabto, waxaad ku dhufanaysaa marka waxaad rabto kala soo gashanaysaa. Haddii aad rabto sawir, yacni wixii qoraala aad kusoo qoraysay, qaybta oo line sidaan oo kale loo habeeyaa, qoraalada saana ugu soo qoraysaa.
Loo sameeyo waa tusaale ahaan adiga yacni waxaa ku qoranaysaa. Haddaa rabto waa yareynay, saas oo kale u yareynay qoraalka oo saas u dheereeye. Haddaa rabto sidiisa saas camal aa ka dhiganaysaa. Haddaa rabto colorka waa bedeli kartaa oo yacni color alla colorkaa doontaa ka dhiganaysaa. Colorka mid alla midkaa rabtaa ka badana cagaarkaa fiican, cagaarka oo kale saas ugu soo baxaa. Farta haddaa rabto waa bedeli kartaa, yacni fontska waa kuwaas, saasaa loo bedelaa. Mid alle midkaa rabtaa ka dooranaysaa. Saas oo kale waad ka dhigi kartaa ama saas ku qurux badan tahay. Qoraalada saas ugu soo qoranaysaa. Haddii aad rabto sida loo sameeyo, waxaa leedahay saas oo kale sida loo qoro thumbnail. Haddaa rabto waa qalloocin kartaa, saas oo kale waa ka dhigi kartaa, waa yareyn kartaa. Haddaa rabto waa toosin kartaa, si alla sidaa doontaad ka dhigi kartaa. Haddaa rabto waxaa geysan kartaa oo kale color hadda kii ugu dambeeyay oo kale oo aan ka dhigaynay hadda. Waa kaas. Haddaa rabto saas waa ka dhigi kartaa. Yacni si alla saa doontaa u maamuli kartaa. Qaybta oo taleefanadoo kalena markaad soo gelinaysid, qaybtan stickerka kusoo dhufanaysaa. Meeshaan waxaa ku qoreysaa phone. Haddaa qorto way soo baxayaan, saan oo kale way soo baxayaan. Hadda midkaan oo kale wax ma wato, background ma lahan. Mid yacni waxaad soo dooranaysaa oo background leh, mid cadkaan oo kale asana sidoo kale waa lamid. Hadda midkaan oo kale kusoo dhufanaysaa, waa kaas. Haddaa rabto isla asagii oo kale waad kusii dhufanaysaa, copy aad leedahay. Jijiifaa kasii dhigi kartaa haddaa rabto, asina qaybtan hoosaa dhigi kartaa. Si alla saa doontaa u maamulan kartaa. Marka asxaabta, sidaana loo sameeyaa. Haddii aad rabtid in yacni waxyaabo kale aa u baahan tahay oo YouTube-ka oo kale in lagaa caawiyo oo kale, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarka waxaa nagala soo xiriiri kartaa oo saaran linkiga profile-ka oo qaybta about ku qoran YouTube-ka. Fadlan subscribe noo dhe channelka. Waa ku mahadsan tahay daawashada intaad nala soo gaartay.